Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Barnaamijka waa barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysanayna Ismaaciil Aadan Diriye oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, hore uga soo noqday wasiir maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isla markaasna xil ka soo qabtay maamulka Puntland. Ismaaciil, soo dhawow, kusoo dhawow Kow Somali Media.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Mustafa.
Waay Ismaaciilow, horta marka hore intaanan barnaamijka gudagelin, maanta khamiiskii sunnadii baa kaa muuqato. Ma afkaartaadii wax iska bedesho, sunnadii dacwadii baa dib ugu soo noqotay?
Sunnada aad sheegaysid bay ku xiran tahay. Dee khamiiskan hadduu sunnada nebiga ahaa, sidoo kalena dabcan Abaajahlna waa xiran jirin oo sunnadiis un bay noqon isagana, say ila tahay. Marka kaa ka wadiday ku xiran tahay.
Ismaaciil iyo annaga Abaajahal iyo gaalo iyo kama hadlayn, moogtahay. Waxaan ka hadlaynay ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunno. Marka adig markaad muslimka la hadlaysid iyo markaad mulxidiinta la hadlaysid iyo markaad gaalada la hadlaysid, waa inay ku kala socnaataa, ila nin muslimaa isku aqoonsan tahay.
Intaba waa muwaadiniin Soomaaliyeed, laakiin waxaan ka wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in lagu daydo. Walakum fii rasuulillahi uswatun xasana, waa sax, waa runta, laakiin waxaan uga dayanaynaa camalka wanaagsan. Laakiin dharkiisa dhar carbeed unbay ahaayeen, carabbu ku dhex dhashay. Hadduu Soomaaliya ku dhex
Laakiin sunno waa garanaysaa, Ismaaciil. Sunnada nebiga marka laga hadlayo, afcaashiisii, qowl, hadalkiisii, qowlkiisii, ficilkiisii, waxaasoo dhan sunnaday soo hoosgelaysaa. Waana aayadda aad sheegtay, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Uswada marka xitaa labiska nebiga waa ku dayanaynaa, soo ma?
Waa runna, nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa looga dayanaa, runtiisa looga dayanaa. Wuu run badnaa, wuu deeqsi buu ahaa, wuu sadaqa badnaa.
Suu u seexanay, suu u cunay, suu u labisanay.
Buu ahaa. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam nin carbeed buu ahaa. Hadduu Soomaaliya ku dhalan lahaa, macawiis u qaadan lahaa, anisaan aaminsan.
Carab keligii nama dhihi kareen. Nebiga waxaa loo soo diray caalamiintoo dhan, wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin.
Ha, laakiin aayadda dhehaysa waad aragtay, maa lihada rasuul ya'kulu acaam wayamshi fi laswaaq. Nebiga walba wuxuu la dhaqan yahay.
Yaa dhahay aayaddaas? Yaa ilaahay yuu noo sheegaa inay dhaheen?
Maya, gaalada yidhi. Ha, laakiin sug wax yar. Waxay gaalada u dhahayaan, waxay la yaaban yihiin sidii dadkii u dhaqmayaan. Marka nebiyada meesha
Caqliyaridoodaa nala tusaa, soo maahan? Caqliyaridoodii waxay rabaan in malag loo soo diro.
Maya, wax yar fursad sii. Walidalik nebiga calayhi salaatu wasalaam khamiiskuu xiranayay makaa laga xiranayay, ma ahan wax jannada looga keeno, dadku la dhaqan ahaa. Tusaale ahaan, Nebi Ibraahim sharwaal inuu xiran jiraa qoran, waa dhulka waqooyiga Ciraaq laga xirto. Waa Nebi Muuse dhar kaluu xiran jiray. Nebi walbaba dadkiisu la dhar ahaa. Saasaan waxaan ku dhahay, haddii Soomaaliya uu ku dhalan lahaa, macawiisu xiran lahaa, simple. Sunnada aan ka dayna dharka.
Ismaaciil oo doodeer hadda meeshaas haddii lagula bilaabo ma dhamaanayse. Aniga horta maanta dacwo ahaan iyo maaragtay kuguma imaan inaan dacwo kugu yeero. Waxaan kugu yeeray ka wariye ahaan ama barnaamijkan Kow Somali Media inaan kugu soo dhaweeyo. Ta labaad, aan wax kaa weydiiyo urur aan u arkay inuu bulshada khatar ku yahay, mashruuc aan u arkay khatar inuu yahay, aa wadda adiga koox aad iswadataan. Bal inaad waxaas wax ka ogaado, ummaddan ay ogaato halistiisa baa muhiimaddaydu ay tahay. Bal adigana maadaama nin Soomaaliyeed oo diintan wax ka yaqaana aad tahay, muxuu yahay horta ururkan? Magaciisa ma sax baa? Ma ururka calmaaniyiinta Soomaaliyeed ula baxdeen?
Yes, waa la baxnay. Calmaaniyadda waxa ay ka tarjumaysana waad garanaysaa, waa diinta qofka personal u qaato, dowladnimada.
Codkaada iyo kor u qaad adoo raalliya.
Ah, okay. Waxaan ku yidhi calmaaniyadda waxay ka dhigan tahay, waa taqaan, waa diinta private ah iyo dowladnimada dadka ka dhexay. Si kale haddaan u idhahda, diinta iyo dowladda oo la kala saaro. So qofka annaga marka cadow waa nahay, waa runtaa, laakiin cadow maxaan ku nahay? Cadow waxyaabahan ku nahay anaa ku list garaynaya. Cadow waxaan ku nahay gaajada, cadow waxaan ku nahay fakriga, cadow waxaan ku nahay colaada, cadow waxaan ku nahay wax walba oo ummadda Soomaaliyeed halis ku ah. Laakiin cadow kuma nihin ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaan
Laakiin ummadda Soomaaliyeed haddaad diintooda la dagaalamaysaan, dhaqankoodii la dagaalamaysaan, caqiidadoodii dagaal kula jirtaan, cadowtinimada idiin hara maxay tahay? Haddaaba leedahay diinta iyo dowladdaa rabnaa inaan kala saarno, oo aad rabta inaad ummadda u keento faslu diin cani dowla. Annaga dad muslimiinaan nahay, kitaabkaasaa Ilaahay nagu addoonsaday, islaamnimadaasaa nalagu addoonsaday. Dad heli kara in kitaabkoodii iyo diintoodii lagu dhaqaa, waxaad rabtaa inaad u keentaan maaragtay wax meel kale laga soo raray.
Maya, annaga diinta cadow kuma nihin, bilcagsi diintan difaacayna. Waa la socotaa.
Diinta
Ku difaacaysa haddaad dowladnimada ka saarta hadalkaagii qowlkaad iskhilaafaysa?
Waxaan ku difaacaynaa inaan lagu adeeginin oo lagu dowladeynin oo lagu siyaasadeynin, waayo waad ogtahay diinta marka la siyaasadeeyey maanta in dadka bilaash loo laynayo. Xataa iska daa culimmadii waaweyneed ee 70 jirada ee in masaajidka lagu dilaayo, sida Sheekh Cabdiqaadir Gacmi kale. Waa ogtahay dadka shacabka ah ee suuqa ka adeeganaya in la dilayo. Annaga marka waxaan kasoo horjeednaa diinta oo la wasakhayo. Waxaanu leenahay qof walba diintu uu asaga wato asagay u gooni tahay, laakiin dowladnimada waa naga dhexaysa. Hadda waxaad igu eedeynaysa maalan kaba soo qaad inaan ummad kala duwan wato, maxaa ka wadaa?
Okay, waa su-aal fiican. Waa ummad kala duwan. Waxaa horta hadalkaagii hore aad leedahay diintii aan la dowladeyn iyo aan la siyaasadeyn, horta hadal qaldan waaye. Dowlad islaami oo dhisan culimadaas may dilin. Ashqaas ama shaksi ama ururo maarata dana siyaasadeed iyo dana kala wataa dilay ama maarata sabab u noqday. Shaksi dembi galaana dilay. Soomaaliyana dowlad shareeco dadku ku dhaqaysa weli mayba u imaanba. Waa waxay dadku u gaajo qabaan, wax dimuqraadiyad iyo wax kale loogu yeeray dadku ilaa hadda lagu dhaqmaa. Inkastoo dowladda hadda aan haysano masdarkeeda ama meesha wax laga soo qaadanayo wax walba shareecada kasoo horjeeda ay diidan tahay. Adinka taa laftirkeed ma rabtiinoo calmaaniyad madax qaawan oo diintii oo dhan laga saaraa wadaa. Aan usoo noqdo su-aashaada, maxaa ka wadaa baa tiri. Waxaan ka wadaa ururkaada ama kooxdiina, adiga kooxdaada waxaa ku jirtiin mulxidiin baa ku jiro, haddaa qaldanaada ay sixi doona, kirishtaan baa ku jiro, kuwo muslimnimo sheeganaya ku jiro. Marka sidee marka miyaadan dad kala duwan oo raba inay ummaddu fasahaad iyo dhibaato u geystaan meel iskugu yimid aadan ahayn, afar xaboo meel isku timid dadka inay fasahaadiyaan rabo?
Waxaa la yidhi nin wixii uu ceeb u arkay ninna waa camalkiisa. Adigu waxaa ceeb u aragtaa in dadkaasi kala duwan ay ururkeena ka mid yihiin, annagana amaana u aragnaa. Diversity waxaan taaganahay waa beautiful.
Okay, Soomaalidu ma dad muslima mise waa dad kala duwan?
Soomaali dad kala duwan.
See ku kala duwan, Ismaaciil? Qabaa'il marka laga reebo, Soomaalida miyaysan diinteeda islaam ahayn?
Garan kartaa hal wax ma ii guarantee garan kartaa? Qof kastoo Soomaaliyeed inuu muslim yahay ma guarantee garan kartaa adiga?
Qof fasahada waa jiraa.
Maya, waa jiraa iyo ma jira maaha. Qof kastoo Soomaali muslim yahay.
Okay, xukunka waa taqaanaa, shareecada marka laga hadla ama fiqiga waa taqaanaa. Hal xukun ma laga qaadan karaa ama wax fardi ah?
Okay, hal qof miyaa marka?
Waxaan ka hadlayno marka la percentage dadka Soomaaliyeed laga hadlayo ma dhamo dadka aan ka hadlayno, maaragtay, 1% xitaa ma dhamo.
Okay, 1% dadkaan dhamayn still muwaadiniin wey. Okay, annaga marka waxaanu ka
Laakiin waa dad u baahan inaad dacwo, Ismaaciil oo nin diin yaqaanaa tahay, dadkaas inaad dacwo ugu yeerto maxaa ku hortaagay intaa ummadaas mugdi ugu horseedi lahayd?
Maya, aniga maba aaminsan dacwa la isugu yeero. Dadku waa iga nabadgelayaan. Aniga dacwo isku yeerka waa meesha uu ka bilaabo. Ani dacwadeena waxay ku saabsan, ii kaadi, ani dacwadeena waxay ku saabsan tahay keliya sidee u nabadgalaa, sidee suuqa nabad u aadaa, sidee uga soo noqdaa. Laakiin diin la isugu yeero, Ilaahay rusul buu, aniga si kalaan u aaminsanahay diinta. Sidii traditionka aniga aan usoo bartay uma aaminsanin, si kale aan u aaminsanahay. Aniga waxaan u aaminsanahay Ilaahay inuu rasuulkiisa uu ku sheegay sifooyinkii inuu wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Marka asaga shaqa yani kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna
Ismaaciil, su-aalaan ku weydiinaa. Ismaaciil, waa wadataa.
Andhameeyo, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar anigu waxaan u arkaa shaqo dowladeed, shaqo diineedna ma ahan. Waana dadka siday ammaan ugu wada noolaan lahaayeen oo ay u badqabi lahaayeen. Annaga marka qofna diin, qofna walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qofka wuxuu aaminsan yahay waxba nagama gelin, waxaa wax naga galay sidaan qofkaas u nabadgelin lahayn. That's why marka xisbigeenna qof kastoo Soomaali ah uu welcome u yahay. Wuxuu asaga aaminsan yahay asaga aakhire la aaday, laakiin adduunkan intuu joogo waa qof muwaatina oo Soomaali ah oo xuquuq kaamil ah leh. Saas annaga aaminsan. Ku soco marka.
Ismaaciil, Ismaaciil, aan ku saxo qaladka aa ku jirtaa waxay
Beriye wax sax ma arkin, i wareyso.
May, waa lagu saxaa, because waxaa lagu saxaa waxaa ka hadlaysaa diina wariyaha.
Hadda ma waa doodaynaa.
Wuu ku qasbaya Qalad hadduu arko dadku wax loo sheegaya inuu ka qabto. Haddaa adi arki jirtay.
Waa doodaynaa marka, I don't mind.
Ha, Ismaaciil, adi haddaa arki jirtay wariye dadka waxa la rabo ku bambagaray, hadda waxaa soo baxay kuwo dadka qaladka ka qabto. Marka barasho wanaagsan.
Ku soco waaye.
Aan usoo noqono marka. Waxaa tiri waxaan u arkaa diinta iyo dacwada la iskugu yeero inay tahay shaqo dowladeed. Adiga soo muslimati?
May, diinta ma ku dhihin. Dowladda waxay dadka ugu yeer
Maya. Dacwada oo la iskugu yeeraa tiri, dacwada oo la iskugu yeero.
May, dacwada laisugu yeera shaqa rusul waayaan ku yidhi, ani shaqa maba kuliya.
Iyo shaqa rusul iyo shaqa dowladeedaa dhahday.
Maya, shaqo dowladeed waxaa alamru
bilmacruuf bilmacruuf wanahy can almunkar waaya. Okay, dadkood diinta dacwada loogu yeero shaqa rusula u aragtaa?
Ha.
Su-aalaan ku weydiinaa marka, adi soo muslim ma tiid?
Yes.
Muslimnimada waxaa qayb ka ah waajibna ah in dadka loogu yeero wanaagga, xumaantana laga reebo. Ma aaminsantahay mise ma aaminsanin?
Ani saan u fahansanahay isfahan horta.
Aan kuu sheegay marka, markaygu way dhegeyso ku siinaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaay aayaddaa soo deliisho min suuratu Alcimraan ku jirto: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah." Aayad kale Ilaahay inay waajib tahay in la iskugu yeero diinta, xumaanta la iska reebo, wanaag la safaran. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون." Qabse iyadana suuratu Alcimraan. Aayad kale qabse iyadana: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين." Aayadahaas intay ka aaday marka markaa leedahay rusula iskale, rusula iskale, laakiin rususha ma noolo. Annaga kuntum ummatu Muxamed haddaan nahay, ummadaha kale waxaa uga duwannahay aan rasuul annaga kadib soo baxaa malaha. Shaqadan annagay noo taallaa. Adiga marka mulxidiintan iyo kiristaankani meesha iskugu geysa afarta xabaa Soomaaliyeed ee reerahoodii ciyaalkoodii ka dhumay ee dadkoodii ka fasahaaday, maa qabatid intaad calmaaniyad iyo balaayo aad leedahay waa ugu yeeraya?
Fiiri, alamru bilmacruuf والنهي. Fiiri, Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay oo kale: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Markuu leeyahay, aniga sidii traditionalka liigu tarjumay, aniga sidaan u fahansanahay horta laga karta. Midda kale, aniga ma ahi
Diinta saarad ma u fahmay?
Ii kaada horta. Yaa iiga horreeyey su-aasha ahlu sunnaha isweydiiyaan? Ani isma weydiiyo. Dadkii iiga horreeyey, dacni atakalam, dadkii ani iiga horreeyey waxaan ka bartaa, laakiin waxa aniga leeyahay la imaada daas wada aniga fahansanay. Waayo, Ilaahay wuxuuna amray attaqwa bilistitaaca, ittaqu llaha ma istatactum, Ilaahay saa awoodaan uga baqa. Marka fahamka Imaam Shaafici ama Axmed ibn Xambal waa baranayaa, laakiin eventually waxaa la soo baxayaa fahama aniga leeyahay. That's how academic work.
Adiga shaxruuri baa tahay.
Ii kaadi marka, ihda ma ahay shaxruur. Shaxruur haddaan ahay, qofaan raac, qofaan markaa
raacaya. Shaxruura raacday because isagaa wuxuu dhahaa diintaa rabaa u fahmay. See ugu fahmaysaa diintan?
Waa isagay dhahay, qusayso may qusayso. Ani waxaan ku dhahoya maqal. Fiiri, maxaa la oranaya? Laa shaxruuri baan raacayn, walaa Imaam Axmed ibn Xambal aan raacayn, walaa
Abubakar iyo Cumarna.
Laakiin wax waa ka baranayaa. Haddaan hadalka kaa dhamaysan karin, see u sheekaysanaha? Wax waa ka baranayaa. Markaa wax ka bartana, marka alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar aniga xasab fahmi shaqo dowladeed waa. Fitna ka imaanaysa haddii hadda adiga oo khalad samaynaya, xataa haddaan istitaaca xadiiskan oo kaleeta, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, haddaan awoodo gacanteeda inay kaa qabato, ma samayna. Aniga shaqo dowladeed waa kas fitnada ka imaanaysaan ogahay aniga. Ma faragashan. Adduunka maanta qaabka u shaqaynayo waxa weeye, aniga saan u fahansanahay, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi waa shaqo dowladeed, fain lam yastatic fabilisaani. Waa annaga hadda waxaan qabanayna: war nabad ku wada noolaada, war hasqarxinina, war qofka diintiisa u nabadgeliya, lakum diinukum waliya diin, maaragtay, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, war qofkaa waa Soomaali, nabadgeliya. Shaqada hadda hayna ahba alamru bilmacruuf.
Because annaga afka fahmay shaqadaada waxa waaye Soomaalida gaalada mulxidka iyo kirishtaanka isku keenaysaa, ilmihii yaroo gurigooda ka dhumay iyo dadkii yaroo stresska intuu ku dhacay diintoodii ka tagaa isku keenaysaa, urura u samaynaysaa, fasahaad cusuba meesha ka furaysaa, meeshaa xumaanta reebi lahayd xumaantaa furaysaa miya?
Dadkan isu geynayo, kow muslimiin baa ugu horeeya, kadib mulxid baa ku xiga, kadib kristanaa ku xiga, kadib yahuud baa ku xiga, kadib shiici waa ku jiraa, kadib shaxruurigaa sheegaysa waa ku jiraa, kadib qur'aani waa ku jiraa. Qofka annaga ma weydiino jahanama micnaha qolkee kasii diyaarsata ma dhahna. Annaga waxaan dhahnaa adduunkan see nabad nagula noolaan kartaa. Wuxuu asaga aaminsan yahay shaqaba ma kulihinba. Ilaah fiiri, maxkamaddii Ilaahay annagoo teeni ula Tabar ula oo adduunkan qaaba ugu noolaanana, maxkamaddii aakhira ma soo rarayno. Maxkamadda aakhira Ilaahay u taallaa. Adduunkan waxaa noo yaala see nabad u wada noolaanaya. Intaas waa. Marka fasahaadka adiga aa sheegaysid haddaa ka wadid balwad, haddaa ka wadid, anu sigaarna ma cabo, qaadna ma cuno, balaayo ma isku duro, khamri ma cabo,
fasahaadka fasahaadka waxaa ka hadlaysa midka iimaanigaa ka daran, Ismaaciilow. Okay, ujeeddada aad rabti inaad ku guulaystaan maxay tahay? Ilaan wax walba marka la dhisaya hadaf iyo adhaaf iyo ahdaaf iyo ujeedooyin iyo waxbaa loo dhisaa. Maxaa ihtimaam siinaysaan ama hadafkiinu ugu weyn muxuu yahay?
Saddex: nabad, nabad, nabad aan ku
wada. Nabadda intay ka keenay haddaa hadda gaala noo keenaysa?
Adig gaalka hadduu kaa
dhibaatan haysataa.
Nabad maaha. Hadduu gaalka soo bani aadan maaha. Sheekh Mustafa, su-aalaan Ii kaadi, Ilaahay waa naga awoodooy ama dhulka la jaro.
fiiri kan.
Muxuu adduunku u keenay? Hadduu raso dhulka lama jari karo.
Annaga kama hadleen. Fiiri, qof gaala, Ismaaciil, Ismaaciil, isaga kaa qaldamin. Qof gaala oo gaalnimo ku dhashay, weligiis gaal ahaa, dacwo in loogu yeero u baahan waa midka aayadaha haddaa soo qaadatay ee Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay laa ikraaha fi ddiin. Qofka gaalkaa diinta loogu yeero oo aan la qasbaynin waa kaa, laakiin mid dhaqankiisa iyo diintiisa ka fidnoobay oo u baahan in la waaniyo oo u baahan in loogu yeero, hadduu diidana shareecada Islaamka in la mariyo u baahan baa waxaa leedahay kaasaan garab siinaya, kaasaan u hiilinaya. So ummadda soo halis kuma tiidniyo. Midda kale, diintaada uma baqaysmi adiga soo nin muslimaa sheeganaysaa.
May, aniga maxay ahayd qofka wax aan u heelinaa ma jirto. Anaa isu heelinayo. Aniga walaa muslim baan u heelinin, walaa gaal baan u heelinay, anaa isu heelinayo. Waxaan rabaa xaafadeyda Siigaale inaan nabad ku dhex mara rabaa. Intaasaa raadinayo, wax kale maba raadinayo.
Waxaan rabaa lagu helaa marka
si nabad ku dhex maro. Waxaan rabaa buuraha Golis inaan nabad ku dhex maro. Waxaan rabaa Hargeysa inaan nabad ku dhex maro. Waxaan rabaa meel kasta oo Soomaali, Gaariso, Jabuuti, meel walba inaan nabad ku mara rabaa. Anaa isu isu danaynaya. Waxaa leedahay cidaa u danaynaysa. Anaa nabad raadsan wey shaqadeeda.
Kow gaalaa wadataa, Ismaaciilow. Ismaaciilow, waxaan gaaladan aa wadato mu meel bay ku gaarsiinayaan?
Su'aal yar, su-aal ma weydiiyaa?
Ha.
Shabaabka fikirka salafiga lagu barbaariyey ilaa waa shabaab. Ma ekaadi horta, adi haddaa rabtay hadhow ka difaaca, laakiin marka hore mid isla qirno. Shabaabka manhajkooda waa manhaj salafi ah. Way qalloocdeen waa dhihi kartaa, ghuluw way sameeyeen waa dhihi kartaa, waa ku ogolaana, laakiin ma inkiri karta manhajkooda. Nimankaas haddii lagu tarbiyeyn lahaa, ninka murtadka ah waxba kaama gelin, Ilaaha xisaabinaya. Haddii u kaadi aan kaa dhamaysto, Ilaaha xisaabinaya, maanta dhib maa jiri lahayd? Because fiiriya, jaraanjaro waa baash. Shabaab kow marka ugu horeysa qofka murtaday ka dhigaan, ilaa ay murtad ka dhigaan ma dilaan. Laakiin murtadka naftirkiisa banaan ka mar haddii la dhihi lahaa oo inaad dishid laguma dirin, maanta adiga Muqdisho nabadaa ku dhex mari lahayd, laakiin ma mari kartid adiga. Weliba aniga adi adaa horeeya.
Ismaaciilow.
Adig ku dilaa.
Ismaaciil, annaga horta shabaab hadda kama hadlayno. Annaga niman hadday qaldayn naftooda u qaldan annaga kama sheekeynayno, iyaga u taallaa. Annaga waxaan ka hadlaynaa xukun islaami.
Iyagaa Soomaaliya ka hadli lahaa, see ugu taala?
Adi Axkaamta sharciga ma aaminsan tahay? Nusuus sharciga ma aaminsan tahay?
Yes.
Okay, xadiiska nebigu uu leeyahay man badala diinuhu faqtuluuh ma aaminsan tahay?
Yes.
Marka maxaa shabaab ugu orday? Marka shabaab waxay ku qaldayin waa ka tegaysaa, wixii diin ah oo dee Ilaahay uu soo dirana shabaabaa ku dhaqmay ma uga tegaysaa? Shabaabaa si qaldan u isticmaala.
Diinahu faqtuluuhu ma aaminsan tahay marka ay tiraahdo oo yes aan ku dhahay, maxaa ka aaminsan tahay dhe? Ilaa aaminaad waa wax la aaminay.
Maxaa ka aaminsan tahay muhiim ah. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala nebigiis dejiya raacayna. Adi hadalkaada yaa qaadana.
Waxaan aaminsanahay xadiiskaas totally in nebiga lagu been abuurto baan aaminsanahay. Aaminaantaan aaminsanahay taas waa. Waxaan aaminsanahay
axaadiista marka qaar badanaa diidan tahay.
May, xadiiskaas waa xadiis ku yaala saxiixa, laakiin ma aaminsan waayo Qur-aanku ishtibaah ku sameynaa, Qur-aanku
xadiis saxiixa, fiiri, xadiis saxiixa oo Nebi Maxamed ka sugan see u diideysaa? Axaadiista nebiga haddaad diidid, axaadiista nebiga ma diidi kartid, Ismaaciil. Xadiis saxiix oo nebiga ka yimid.
Qawaacidda mustalaxul xadiiska waxa waaye hebel baa hebel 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 ka wariyey. Qur-aanka ayaa wuxuu haystaa ihda ihda, Qur-aanka wuxuu haystaa garanti inaa naxnu nazalna dhikra wa inaa lahu laxaafiduun. Xadiiska ma haysto. Walidaalika xadiiska 200 baa la sameeyey. Ii kaadi, fiiri, asaga naftirkiisa waxaa la dhahaa mataqaanaa dhaniyu thubuut baa la dhahaa. Asaga naftirkiisa sugnaantiisa dhanni ah. See u dhihi kartaa ma wax dhanniyu thubuut ah?
Axaadiista fiiri, Ismaaciil, axaadiista axaadaa jiro, cancan baa jiro.
Axaadiis dhaniyu thubuut.
Maya.
Waa loo malay.
Ma hadlaayo.
Xadiiska hadda adiga aad ka hadlayso, haddii uu yahay xadiis saxiixa.
War axaadiistoo dhan baa ka hadlaya maca aclaa daraja midka ah. Qur-aanka ma taqaanaa, waa sugan yahay, laakiin xadiiska waa danii thubuut, sugnaantiisa waa wax loo
Waa kula fahmi, Ismaaciil, laakiin xadiis saxiix oo Nebi Maxamed ka sugan, Ismaaciil, xadiis Nebi Maxamed ka sugan oo ahlu sunnahoo dhan ijmaaca isku raaceen, Saxiixulmuslim, Saxiixulbukhaari ku yaallo.
Ahay baa ahlu sunna. Aniga ahlu sunna horta inaan ahay ka horeyso.
Maxaa tahay marka?
Aniga waxaan ahay intuu nebiga ahaa, nebiga afkaaga ka dheh ahlu sunna ahaa. Marka nebiga ahlu sunna ma ahayn, alle ma ahay ahlu sunna, nebiga ahlu sunna.
Annaga Laakiin nebiga inaan asaga raacno waay.
Hadallada ayay raacinaysaa.
Sunnada nebiga ma raacaysaa?
Aniga sunnada nebiga waa raacaya, laakiin ahlu sunna.
Soo nebiga ma okay, xadiiskaa ma aaminsan tahay? وعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر، عمر، عثمان، علي، ma raacaysid?
May, عليكم بسنتي صح، مش سنة خلفاء الراشدين. خلفاء dad caadi ahayn khaldan kara, saxsan kara.
Sidee dad caadi uni? Abubakar maa qof, Abubakar qof caadi ha ahaado, laakiin dadku dhahay afartuu dhahay nebiga ku dayada, وعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين.
Horta afar ma
Xadiis maxaa qayb ugu qaaday, qayb uga tegey?
Horta xadiiska afar ma dhahay, horta ina isfahanaa fiican. Xadiiska wuxuu yidhi khulafaa raashidiin almahdiyiin, kuwa hanuunsan ee wax hanuuniya, okay? Laakiin kuwaas naftirkooda, xadiiskaas naftirkiisa anoon aaminsanayn, micnaheeda waxaa laga wadaa anoon aaminsanayn qof kastoo khaliifa ah oo raashida oo mahdi ah. Tusaale, tusaale.
Saas aan ku dhaho, maxaa u diiday marka Abubakar iyo Cumara ugu horreeye?
Isdeji. Idinka sidaa aaminsan tihiin, xataa Cumar ibn Cabdilcaziiz baa khaliifa raashid ah, shan afar keliya ah. Idinka saa aaminsan tihiin waa ani, laakiin waxaasoo dhan aaminsan.
Khaliifadii shanaad Allah, laakiin annaga afarta aan ka hadlayno oo inaan ku dayanna ay tahay bacdu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam waa Abubakar, Cumar, Cusmaan iyo Cali.
Wax ka jira male, ani ma aaminsan. Aniga Abubakar
Adi marka shiicaa tahay marka?
Fiiri, Abubakar camalkiisa saxsan waa uga dayanaa, laakiin mulzam kuma.
Ismaaciilow, maxaa tahay?
Ani waxaan ahay intuu
Maxaa qarinay?
Ina diina cinda Allahi alislaam, muslim bes, wax ma ii dhaafaan, xabad ma ii dhaafaan.
Hadda walaalow, diin soo qawaacid kuma dhisno, soo sunno kuma soo ma lahan, sunnada diin soo ijmaac ma lahan, sunnada soo ma lahan. Walaalow, ma waxaa adiga samaysanaysaa diinta?
Meesha muslimiin weligood ku midoobeen ii keen.
Maya, fiiri, muslimiinta usuulu diin iskuma khilaafin, furuuc waa ku kala duwanaan kartaa. Ilaahay iyo nebiga la iskuma khilaafin.
Usuulu diin bay isku khilaafeen.
Aslu diina la isku khilaafay?
Ha.
Yaa isku khilaafay?
Muslimiinta isku khilaafay.
Ismaaciil, Ismaaciil, adi marka waxaa tahay ma taqaani.
Fiiri, fiiri, haddaada waxba i weydiinaynin oo aadan tusaale keeni dhehaynin, waxaa iska sheegtaa iska soconaya ee waxaa dhahdaa tusaale keen meel iskaga khilaafeen, markaasaan kaaga jawaabo.
Adiga may, ani intaa meeshaas kale ila gelin dooda, waqtigii wuu naga dhammaaday, suu dooda nooga dheeraanin. Adiga sunna ma tii baa dhahday, maxaa tahay? Dadka Soomaaliyeed u sheeg.
Aniga waxaan ahay wax lala yaabo waay. Labadeena qofku hadday saxaabada maanta nool yihiin, aday kula yaabi lahaayeen waxa igu qasbaysid, waayo iyaga muslim bisay ahaayeen, waxba uma dhaafin. Anna intaasaan.
Ha, laakiin iyaga nebigaa noolaa, waxyigiyaa kusoo degaayay, nebigii oo joog waxyiga agtooda kusoo degaayay.
Okay, khabarkaas hadduu kugu cusub yahay, markuu dhintana wax kale uma raacin, intaasay ahaayeen. What about that? Taas ka war.
Maxaa ka wadaa?
Weliga wax kale maysan noqon, laa sunnaysan noqon, laa shiicaysan noqon, muslimiin bay ahaayeen.
Ismaaciil, wax shiica iyo sunni marka laga hadlaa, inta sunnada nebiga raacday oo saxaabada nebiga aan u gafaynin, dariiqii nebiga raacday ku sugan waa ahlu sunna. Dadkii nebiga khilaafay, sunnadiisii ka laaxday, saxaabada qaar aflagaadeynaya, qaar ku xadgudbay, annagaa saxaabada nebiga nooma kala sarreeyaan. Mid walba darajada iyo xilkii uu soo qabtay.
Taas aniga ma kaaga jawaaba, ayadaa kaaga jawaabayso. Inta hadda adiga leedahay.
Ugu dam, Ismaaciil, waqtigaa igu yar.
Haddana ku dhamaynaa, haddana ku dhamaynaa. Adiga waxaa tiraahday wixii nebiga jidkiisa saxsanaa raaca ahlu sunna, wixii ka leexdana ma ahan. Shiicadana waxay ku leeyihin wixii jidka nebiga raaca sunna.
Adi shiicada maxaa kaa gala? Dad dhunsan waayo.
Kaadi, ma horta u kaadi. Labadiina anaa idin garqaadaya, aniga ma idin garqaadaya.
Hanoo Garqaadin. Adi maxaa tahay?
Ihdaa horta, ihdaa. Adiga kelmadii ogolaa, mogta marti baan ku ahay horta, kelmadii ogolaa.
Tamaam.
Ilaahay baa idin garqaadaya, aniga xataa idinma garqaadaya. Sida adiga hadda isula saxsan tahay, shiicigii inuu isla saxsan yahay waxaa u daliila Ilaahay wuxuu yidhi: "Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun." Qolo walba Waxay iyaga ay haystaan baa la saxsan. Marka waxba maada soo kordhin. Almuhim, nebiga shiicada sunnada ma ahayn.
Gaalo iyo dad dhunsan iyo munaafiqiin iyo laga hadlaa. Annaga dad muslimiina walaalaha oo iswata waxaan haysanan waa kitaabkii sunnada. Maxaa adig kitaabkii sunnada uga hor imaanaysaa, Ismaaciilo?
Kitaab sunna ma diidine, waxaan diiday xisbigiina la yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaaca la bax, shaqa ma kulihi, shiicana shaqa ma kulihi, muslim bisa ahaanin.
Ugu dambayn, Ismaaciilo, waxaan ilaa goorma isleedahay waa kusii jiri kartaa noloshaadana? Bal ciriiri iyo wax ma dareentaa? Waxaa inaa waddo khaldan ku jirtid ma dareentaa? Maxaa dareentaa?
Inaan markii nabad buuxda la helo maba la ii baahan doono, laakiin inta qaraxyada jiraan, inta dhibaatooyinka jiraan, inta dilka jiro, inta magaca diimeed la isku boobayo, shaqadeedu tanay ahaan doontaa. Insha Allah waa ka shaqayn doonaa sidii nabad buuxda loo heli lahaa.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Ismaaciil Aadan Diiriye, aad baan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha laad iisoo ajiibtay.
Sidoo kale ustaad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay martigelintaada sharafta leh.
Mahadsan. Asalaamu calaykum.